Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, waan idin salaama meel kastoo joogtaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ani galaba ii tahay. Waxaa ku rajeynaa wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Haddii aad wejigeyga ujeedayso, xoogaa qorax baa jirta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay inuu ziyaadiyo. Waxaan ku sugnahay beerta Banaadir, hoyga ugu shidan quruxda. Okay, sidaad kusoo aad aragtay hordhaca amaba template-ka amaba qoraalka, waa soo carartay, waa soo gashay. Haddii markii ugu horeysay tahay aad igu horeyso, intaadan muuqaalka daawan ka hor subscribe-ka ii saar. Sharaf iyo cizi karaame ii tahay aniga, adigana waxay ku tahay sharaf iyo cizi karaamo. Insha Allahu tacaala dhawaan waan dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan ku faraxsanahay asxaabta cusub ee nagu soo biiraysa marba marka ka dambeysa. Aad baan idin jeclahay runtii. Okay, saad qoraalka kusoo aragteen, ma Batuula Key baa Wisbi dad ku dalbaday? Wisbi miyaa la garaacay? Maxaa ka jira arrintaas? Runtii youtuber Soomaaliyada waxay ka hadlayeen oo in la garaacay Wisbi, la jir dilay, sida Shakubaaba loo dilo kaleeto in loo garaacay amaba la jir dilay. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Horta aan idinkaga waramo Wisbi, waxaa soo qaadateen sawir oo lugta ugu duuduuban tahay bantaajo caddaan ah. Ninka qofka markii la dilo waxaa laga dilaa wejiga, sida Shakubaaba oo kaleeto aad arki laheedeen Wisbi oo wejiga ka bararsan, Wisbi oo wejiga ka qabuusan iyo Wisbi oo dhahaya waa lii dilay iyo waa lii garaacay. Wisbi lugtaas ama waxaa ka gaaray tarar ama jab. Ninka waa nin alamito, waa nin wax sameeya, jug baa gaartay. Okay, wax baad haddii aad soo qaadanaysaan, waxay ahayd inaad Photoshop kusoo hahabeysaan oo aad kusoo xuxumeysaan oo aad dhahdaan Wisbi baa la garaacay, Wisbi baa la dilay. Horta aad baan ugu xumahay runtii dad youtuber Soomaaliyeed ah oo la yaqaano inay meeshaas ay wax ka raadiyaan ay dhahaan Wisbi baa la garaacay, Wisbi baa la jir dilay, Wisbi baa sidaas la yeelay. Ma ahan wax qurux badan ama wax wanaagsan ama wax qof weyn uu ku hadlayo. Maalin dhexdaasna waxaad dhahdeen Farxii Kabayare baa lagu xiray Nairobi, sanway waa ka daba tagnay, been bay naqatay. Haddana waxaa dhahdeen Wisbi baa la garaacay. Ha, taasna waa been oo wax kamaba jiraan. Horta mid ogaada, Batuula Key maanta wax uu gala ma lahan. Muqdishoose wax ka gelin, Nairobi wax ka gelin. Maanta qof uu dhibaatey karo ama qof uu wax u geysan karo aanba jirinba. Midda kale, Wisbi waa nin ku dhashay Nairobi, intaas kula soo ekaaday, Nairobi joogay, ku dhex jira dadkiisa yaqaana. Qofka hadduu qof gardaran yahay ama qof hadduu maanta dhan dad oo dhib uu yahay ama hadduu qof maanta dhan dadka ku dhegdheg uu yahay, haddii ama maanta qof dadka oo dhiban uu yahay, waa la qabanaa, waa la garaaca. Laakiin qof maanta tiisa un ku mashquulsan oo tu kale aan mashquul ku ahayn, oo dad aan dhibaateyneynin, oo dad aan la dagaalaynin, wax lagu garaaco ama wax lagu dhibaateeyaa meesha oolinba. Marka waxaa rabaa dadka warkaas faafiyey inay wax kama jiraan ay tahay. Batuula Keena hal geed uusan ka goynin Nairobi, hal geed uusan ka goynin Muqdisho. Dadka ugu sheekeeya, ani waa ogahay dabeecadihiisa waay, heblo waa dadaa u diray, waa la garaacay. Wax uu yahay ama wax uu garaaci karo ama wax uu taraayo aba jirinba. Anaa runta idiin sheegaayo. Maalin dhexdaas wuxuu usoo sheergareeyey wiil oo nacaynaayo brother. Horta anaka un maanta fiiri, shalay ana keligii markaa ku haystay, ani waaba khaldanahaba, nin khaldan ahaa shalay, waaba kaa khaldanaba. Laakiin maanta dadkii oo dhan ma ahan dad adi kaa wada khaldan ama dad adi kaa wada baqaya. Ciyaaladaa leedahay dee u sheergareeya oo waan caynaa oo la dagaalo oo saan soo dheh, anaka manihi. Ha, ani ma dhahayo anima igu raadinayaan, ma dhahayo views igu raadinayaan. Only waxay rabaan iga soo sheegaan. Laakiin muhiimadda runta waxay tahay inaad tahay maanta qof kan ugu bahdilan. Ha, fiiri, 700,000 kuna haysataa, heestaadii ugu dambeysa xitaa waxaa dhaaftay heesta kaleeta hadda lasoo qaaday ee Wariif. Marka un dadku inay ku naceen ogow, dadku inay dad oo maanta wax fahmeen, wax garteen, wax og yihiin ogow. Midaasaan kuu sheegaa. Marka Wisbi cid wax yeesha ma lahan, Wisbi cid garaacda ma lahan, Wisbi cid dhib u geysan kartana ma lahan. Un Nairobi maanta xaaladeeda waan ognahay, waxa ka jira waa ognahay, sidee tahay waa ognahay. Maanta qofkii qalad gala un qaladka waa laga jaraa. Wisbina qofna kuma xadgudbin, qofna ma aflagaadeynin, qofna ma caynin aysho. Ha, laakiin qofkii caaya, qofkii qof ku xadgudba, waa la qabanaa, waa la garaacaa. Ha, sida hadda la yeelo kaleeto Shakubaaba, aniga marka hore video aan soo duuwaayey maan arkin videogan. Wuxuu aflagaadiyey Daar Calisow, waxba ka sameynin u caayey Daar Calisow, waxba ka sameynin buu aflagaadeeyey, buu caayey, waa ogtihiin. Marka qofkii qof aflagaadeeya ama qofkii qof caaya, un mudankiisa baa la marinaa, un ha dheeraato ama ha dhawaato. Waxaan idin leeyahay un dulmiga ma fiicna, dulmiga waa xun waaye. Wisbina cid wax yeesha ma lahan, Wisbi cid garaacda ma lahan.
Wisbi cid uu wax ka sameeyna ma lahan. Ha, midaas inaad ogaataan rabaa. Maalin horeeto waxaan arkay Farxii Kaba Yaraa la xirsaanaa la yeelay, waa taa ka daba tagay, aan soo waraystay. Farxii cid xirta ma lahan, cid wax ku samaysana ma lahan. Ha, muhiimaddu waa midaas. Marka waxaan rabaa dadka dhalinyarada kaleeto ee qaldan ee maanta markii Batuulakii wax laga sheegay dadka caynaya, ogaada ninkaas waxaa waaye nin nolosha ku dhinto waaye. Maanta adiga qadarin kuuma hayo. Fiiri, adiga taageero u ah haddii aad dhaliisho block ku saaraa, haddii aad wax ka sheegto uma dulqaadan karo. Canug yiris haddii wax ka soo sheegto uma dulqaadan karo, wuu xanaaqa. Meel waxaa la soo fariisanaa, aniga magacaa lagu raadina, aniga saan warshala. Markaa dadka aa ku dhawaaqaysay oo dabada aa ka soo galaysay oo aa sheeg sheegaysa, caanimo lagugu raadinayni miya? Maanta fiiri inta ku haysata, hal qof oo maanta la dhihi karo wuu kaa hooseeyaa ma jiro. Waa dad adigu lamid ah oo waa dad adigu aad soo daraasatay, waa dad adigu wada shaqeyn idin soo dhex martay. Maanta fiiri, ciyaalada kaleeto hadday wax kaa sheegi lahayn, waxaa dhihi lahayd magacii caanimay igu raadinayaan. Ma maanta ma anaa magacii caanimo kugu raadinaya? Ma Wisbi caanimo kugu raadinaya? Ma Liil Baliil baa caanimo kugu raadinaya? Ma Shiina baa caanimo kugu raadinaya? Soomaaliya o dhan ma adiga caanimo kugu raadinaysaa? Waxaas wax qurux badan ma ahan. Midda kale un Muqdisho ninka kugu haya ah aniga kugu ilaalinayay Muqdisho. Marka wax waa iga qaadi weysaa ani brother. Waxaa leedahay Nairobi haddoo imaado hala qabto, hala garaaco. Ninkii garaaci lahaan suga Nairobi. Ani Nairobi waan tagaa, waa u socdaa. Ninkii garaaci lahaa suga. Weliba aniga adiga fiiri, adigoo nin magac leh waxaa deganeed guri, guriyaa deganeed. Ha, laakiin ani guri ma degay, five star aa dega aniga. Waana kuu soo duubaa brother, saa nolosheeda ugu raaxaysanaya, saa ani lacagteeda ugu raaxaysanayo. Laakiin sida adiga camal ma ihi aniga oo kama baqaayo inaan guri kiraysto, kama baqaayo inaan hotel kiraysto, inaan hotel dego. Ha, waa soo carartay. Aniga marabi ninkii guriga ku dejiyey ee guri ku keenay ee Nairobi kugu haya. Maanta waxaa dhahday anaa dadka baray, anaa caan ka dhigay. Lil Baliil brother, adiga caan kama dhigin. Lil brother, aniga adiga iyo Lil Baliil, aniga Lil Baliila horbarta beenta markaa iska reebo. Ha, Lil Baliil fiiri markuu heesayey, wallahi Lil Baliil fiiri waa nin da'yar, haddana saameyntiisa aad u ballaaran oo badan. Qofna marka lama xaqiro, qofna laguma xadgudbo, qofna been lagama sheego. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idin leenahay un anaga ninkaas markaa ka hadleyno, ha u maleynin anaga shaqalaan inayna hayso, ha u maleynin anaga video laan inayna hayso. Ee waxaa rabnaa bis runta inaan dadka u sheegno. Ninkan waa ogtihiin aniga inaan dadka wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo inaan dadka baraanay. Siduu doono ha ahaado, wax weliba ahaado, dadka waan bare. Maanta fiiri, qof aaminaya ma leh maanta, qof aaminaya ma leh maanta, qof wax la wadaagaya ma leh maanta, qof wax ku darsanaya ma leh. Sabab ma taqaanaan? Sabab wax lagu darsanayna ma taqaanaan? Waa inuu yahay nin aad u xun. Wallahi bilaa maanta Soomaaliya dhalinyarada maanta nin ka xun wallahi ma jiro. Ninka ragga waa ninkii gartiisa iyo gardaradiisaba yaqaana, laakiin ninaan gartiisa iyo gardaradiisaba aqooninba wuxuu yahay ma lahan. Daawadayaal dhammaantiin aad baan idin jeclahay runtii. Ani un Ismaaciil baan ahay. Caydiina iyo ammaantiinaba waxaa waaye waan soo dhaweynaa, kama xanaaqayo. Dulqaadkeedaa leeyahay, kartideedaa leeyahay, ragnimadeedaa leeyahay, mana ka baqayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jawigaas quruxda badan aan joognaa, Ilaahay noo ziyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cidna kama xumin, cidna kama soo horjeedno, cidna cadow kuma nihin. Marka waxaa sheegaysiin ha noqdaan wax huban, waxaa sheegaysiin ha noqdaan wax dadka ay la socon karaan, waxaa sheegaysiin ha noqdaan wax aan laga daba tegin, insha Allahu tacaala. Aad baan idin jeclahay daawadayaal. Wisbi nin Nairobi wax ugu geysan kara ma lahan, shaqsi nin ka shaqsi wanaagsan ma lahan. Xadgudub haddii la dhaho laguma haayo, afdheeri laguma haayo, ha imaagin kuma maagayo. Marka wararka meelaha la wareegeysaan wax ka jira ma lahan. Qoftaasna qof ay wax usoo diri karto ama qof ay taaka ka goyso ma jiro. Ha, runtan idin sheegeena daawadayaal. Waan aqaana ani dabeecadiisa awgaa dadka ugu sheekeyna heblooba dadaa u diray, waa lasoo garaacay, saanaa lasoo waraa. Waa ogtahay Muqdisho canuga yarka ee TikTok kaa soo caayay inaad dhahda Ismaaciilow waa ninkaas ii soo qabo. Waa ogeyd, waa la socotay, ma fahamti? Marka baraada cid aa wax ka qaadi kartid ama cid aa wax u geysan kartid aaba jirinba. Haddana sharaf darada kuugu xumeyd kuugu dhacda waxay tahay waxaa weligaa waxaad ogeynaa ka hadashaa Sharma Boy lacagaa lagu aruursanayay, saanaa la yeelay. Alultim waa lagaa soo daba tagay, waa lagaa soo daba tagay, waa lagu soo qabtay, waa soo hadli weysay, xitaa waa soo cadday weysay inaad dhahda dee waxaas waxa. Haddana midda keliya oo aan kaaga yaabana waxay tahay maba isdifaaci kartidba. Ha, waxaa lagu qabanaa, gadaalaa ku aruuraya, waxaa leedahay ma jawaabay, ma hadla, maxaa ku hadashaa, maxaa ku jawaabtaa? Sharma waxaa dhihisa lacagaa laga dhacay, waa lasoo qabtay, asoo dhahay waxba ma liga dhicin, waxba ma liga qaadanin.
Maxaa ku hadlaya marka? Wejigee dadka hortagaysa wax uu sheegay, maxaa leedahay marka? Aniga qof ma u jawaabay, ani qof ma la hadlay, ani qof ma yeelay. Dhammaantiin aad idin jeclahay. Waxaa tahay waa lagaa yahay. Muuqaalkan halkaana kusoo gabagabana, insha Allahu tacaala.